Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, meel walbo adduunka aa ka joogtiin, waan idin salaamay. Maanta waxaanu sameynaa maraq baamiya, insha Allah. Asxaab badan ayaa iga soo codsatay oo markaan casuumaya abaay Khamar, Khamar Binti Amiir, oo asxaabta badnaan ay arkeen, ay dhaheen cuntada oo Khamar Binti Amiir aa ku casuumtay hal hal noo soo geli, insha Allah. Waa kana maanta waxaa idin wadaa maraq baamiyaha aa soo dalbateen, insha Allah ka faa'iidayso wacan. Please, haddaa noo cusub tahay, subscribe noo sameeya. Haddaa hor nool joogi jirtin, like noo saar, commenti kasoo bixi, insha Allah. Bismillah calaa barakatillah. Waa kana meeshan waxaan ku haystaa khudaar aan soo diyaarsaday, aan soo jarjaray. Wax khudaar al khudaarta adi jeceshahay aa soo ka sameysan kartaa maraq baamiyaha. Waa kana, insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa basal iyo barbarooni oo wareeg wareeg aan usoo jarjaray. Intahna waxaan ku haystaa baamiya. Waa kana baamiyaha baakadiisi, warqadiisi Turkigaad ka heleysaa, Turkigaan kasoo gaday. Intana waxaan ku haystaa kabsar iyo tuun aan isku soo tumay, yaanyo shiishiid. Meeshaan waxaan ku haystaa xoogaa yar hilib aan soo karsaday, diyaar u yahay, biyilan kusoo kariyey. Intana waxaan ku haystaa yaanyo aan soo jarjaray. Bismillah calaa barakatillah. Waa kanaasaan u sameynayna, ila arka. Waa kana asxaabtii, haddana digsigan dibka soo saarani. Bismillah. Xoogaa yar basal aan soo jarjaray aan ku daray, aan digsiga ku shubay. Haddana xoogaa yar saliid aan ku shubaa. Hilbihii aan soo qaadaa oo ku daraa. Yaanyadii. Galaas biyo oo kulul. Xoogaa intaasaan isku dhaafeynaa, waan isku soo laabanaynaa. Waa kana haddana waa soo noqonay. Xoogaa yar yaanyo shiishiid aan ku daraa. Haddana waxaan soo qaatay khudaartii oo meeshaan aan kusoo jarjartay.
Meeshaan waxaan ku haystaa 2 koob oo biyo ah. Baradhadii iyo khudaartii iyo digirta cagaarta iyo baruulkoolka iyo kuli markay isku bislaadaan kadib aan ku daraa baamiyaha iyo kabsar caleenta iyo barbarooniga iyo tuunta iyo insha Allah. Halkan asxaabta, haddana waan soo naqani. Haddana waxaan ku darsanaa baamiyaha. Waxaa kaloo meeshaan aan ku haystaa maraq digaag, xawaaji, maraq digaag iyo xawaaji iyo kabsar iyo tuun aan isku soo tumay iyo liimada oo khaleelka ah. Intaasaa haddana aan ku daraa. Baradhada waa bislaatay, khudaartii dhan way isku bislaatay, maasha Allah. Haddana bis waay, xoogaa way bislaadeen alaabtii dhan. Meeshaan haddana waxaan ku haystaa barbarooni iyo basal. Bas waay, waa daminaa. Waakaas maraqeeni sidaasoo diyaar noo yahay. Ilaa 2 daqiiqo oo kale u sugaa, kadib waa daminaa. Waa kana asxaabta, haddana waxaan ku daraa, bis waa daminaa. Gasacaneeti oo khumbaha caanaha ah camal waaye, caano waaye saan jeclahay. Hadda waa kana, waa ku daraa xoogaaya, wax yaraan ku daraa insha Allah. Dhadhan caadi ahayn u yeelaa insha Allah. Waa kana, markaa furtid dhexdiisna sidaas uu eg yahay. Haddana waa kaas, waa noo diyaar maraqeyni, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana asxaabta, maraqi baamiyaha sidaanu noogu soo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshiin ee soo dhawaada. Waa ku xumahay, ceeshkaanaytini diyaar u yahay, freezerkuu ku jiray cajiinka, waa soo baxsaday, waa dudubtala. Insha Allah mar kalaan soo gelinaa biidnillaah. Waa kanaa, soo dhawaadahay asxaabta insha Allah. Waa kana asxaabta iga dalbatay maraqi baamiyaha oo abaay Khamar aan ku casuumay. Waa kana, sidaanu kusoo baxay. Insha Allah inaad ka heshiin aan jeclahay. Soo dhawaada idin leeyahay, meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad iyo waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.